Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelka DJ Moha Official. Wal haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe tan waxa like tan comment nooga soo bixi, talo iyo tusaale aad noo haysid. Soo dhawo walaalkayga qaaliga ah. Maanta waxaan falcelin adag ka bixin rabaa CK iyo Huda Amuun dagaalka ka dhex taagan iyo social media oo asi dhan wada dagaal noqday maalmahaaniti. Xogahaas iyo xogo kale ay idin wadaagaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga iyo Huda Amuun, barnaamij kale oo ka hadashay, laakiin video gadaashiisa idinkala wadaagaya aaladada is haystaan.
Naag bay kulaag iska celi. Guriga ka baxaysa, naag bay kulaag iska celi. Guriga ka baxaysa.
Mara ayago ay ku yaalaan wadano.
Iska celi naag.
Iska celi naagta CK waaye bisinka Huda Amuun, naagta iska celi kulaha ninkeedana. Wa qofkuna waa nin ragoo boqolow. CK waa king CK. Waxaa la taagan yahay naag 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 waaye iska celino. Waxaa waaye wa 100 waaye, 50 waa iidana.
Iska celi naagta aniga.
Iidaa boqosloosay.
Meel saara isug adi leeyahay.
Iska celi, waa baxaysa.
Xijaab macnahaas xariimihiisa intuu saartay camalaa.
Iska celi naagta.
Haye baby, anaa meel saara, isug.
Dhaqsadee.
Isugino.
Ma kara aniga.
Waa saara, isug.
Naag bas iska celi, waa maalintii bariis ku siiyo. Iska celi.
Wa naag maa isku celi laadahay oo maalinkii sabrihiis isku siiyey kula. War CK caadiya dhulka loogu jiidoyaaye. Maalmahan barnaamijyadooda way socdeen, waa ujeeday, inkastoo ani xag xanuun i haystay ma kasoo hadlin maahano. CK naga caadi looga dhigoyaa be bisinka. Huda Amuun wallaahi bilaa qof yaa badan waaya. Micnaha waxay taagan tahay, macnaha ninkeeda wuxuu taagan yahay, macnaha facaagu waaye, iska celi naag waaye, sawiradiisa wuu ku siiyey. Wa saddexdaa erey maba iskeenaya, naag waaye, iska celi, sawiradiisa wuu ku siiyey. Waa sheeko cabsi cabsi ay u egtaa kasto.
Share gareeya caddaynti web waa kasii baxa. Ani ma hadlaay, xataa ma hadlaay laakiin.
Wa CK oo caddayn laga hayo. Wa
Inta ii saar xiniyahaasuu halkaa u saarsan, saas waayaa, saa intuu laaba wis markuu caytamay naagaha caytamay saana u tuurtaa.
CK macnaha markuu naagaa la caytamayo xanihiisa qoortuu saartaa lowlaa. Wa subxaan Allah, Huda Amuun caadi maahane abow. CK karbaash adagaa lala dhacoyaayaa.
Wadano wadano.
Xiniya mala naag bay kulaag iska celi.
Iwada noo kulaa. Igu soo celi.
Inta ii saar xiniyahaasuu halkaa u saarsan, saas waayaa, saa intuu laaba wis markuu caytamay naagaha caytamay saana u tuurtaa. Wadano wadan.
Waa iku wada noo kulaha, wada noo ay dhihi haddana kan waa kasoo baxdee.
Xiniya mala naag bay kulaag iska celi.
Wejigay taagaysaa.
Guriga ka baxaysa.
Mara ayagoo ay ku yaalaan wadano.
Iska celi naagta. Iska celi naagta. Aniga isheegi.
Haye, anaa meel saara, isug adi leeyahay.
Iska celi, waa baxaysa.
Yeah.
Iska celi naagta.
Iska celi naagta kulahaa, naag beela waxaa nin waaye bisinka siigay baa haddana macnaha boqol boqolaa ilaah ka dhigay, macnaha 50 dhan hawadaa lagu cunimaya. Macnaha qofka hadduu macnaha qofka kale oo bulshada dhexdeeda saameyn ku leh hadduu falcelin ka bixiyo, macnaha calaasha naag muu noqonaa? Waxaas wax macnaha oo macnaha raganimada ku jirto ma aha. Waxa macnaha qofka reaction uu bixiyaa badnaa. Waa ogahay CK afkiisa baxargeliyey, laakiinse macnaha ilaa hadda qofka hadduu macnaha markaasi macnaha title oo bulshada ka dhex muuqdo uu leeyahay, markaasiti waa la abaari karaa, ataaga la saari karaa, because ilaa macnaha bulshada dhexdeeda asuu iska soo dhex saaray dee, asi ma kasoo dhex saarin, bulshadii aa kasoo dhex baxday, gooniyaa usoo istaagtay, tooshka waa lagu soo aadinaa, no ma lagu soo aadinaa maadhee ama dad group isla jirtiin, waddaa isla soo mareyseen, waa ka goosatay.
Mida meesha ku jiro lee dhahay kaas waa haray camal, dadka dhan hal mar ay kusoo fiirinaya. Maxaa laii soo fiiri maadhee? Qalad waa waxaaseti. King CK muxuu ka dhahay? King CK intaa idinla wadaagin Huda Amuun barnaamijkoo gadaala idinkala wadaaga aan idin dhahay, dhac ahaana idin siinaa.
Small hooyada aabee ma dhalin, qabiil lama wadaagno. Magaciisa Sheekh Baabajey, qabiil ma wadaagno, hooyada aabee ma dhalin. Mursal, hooyada aabee ma dhalin, qabiil ma wadaagno. Intaasoo dhan waxaa maaneejaradeeda ugu geeyey oo u caawiyey walaalnimo iyo islaamnimo iyo mataqaanaa toole dhalinyarnimo.
Barnaamijka haddaaba aan fiiriyey, macnaha saddexdan horta Baabajey daraad dhow ahayd, TikTokiisaa laga jabsaday. Mursal ku dar, waa laga jabsaday. Biswaa ku dar, waa laga jabsaday. Ilaa xafiiska gudaha qofka fadhiyo waxaa soo fududeynaya oo macnaha oo qofka haddii dhalinyarada laga jabsado usoo fasaxay Huda Amuun ahayd maano. Huda Amuun nasab baa taha markaas qof dhalinyaro wuxuu kusoo dhididayba, macnaha hadduu bel iskeers oo ugu tegin aad dhehaysid oo wixiisa usoo celinaysid, waa kugu taageersanaa taas. Laakiinse inaa macnaha in boqollow naag la dhaha ma kugu taageersanin.
Iyo saaxiibnimo iyo asxaabnimo iyo qof dhalinyara oo soo kacaya qalbiga ka jabaya aa diidayay, ma fahamtay saaxiib? Ani heertigayga wadnahayga ii shaqaynaayo, kanaa shaqaynaayo kan. No, aniga ma aha qofka shaqaynaayo, qalbigaygaa shaqaynaayo, tana kanaa shaqeyn.
Been maaha walaa hadduu macnaha been horta macnaha ereygaan ida ka dhawaajisay beenteeda macnaha ma aha, because qofka hadduu macnaha qof attack leh uu yahay oo macnaha title leh oo macnaha active ah oo macnaha update ah oo macnaha wax walba la socdo oo qof kale dhibtiisa dareemayo, qof walba si camalka soo qaadayo, qofkaas maxaa la dhihi karaa? Waa qof title leh oo bulshadaas kasoo dhex muuqday. Falcelina laga bixiyay saa awgeeda walaasheena macnaha iyadana ninkii boqolow ahaa waxay ku tilmaantay 50. Soo layaab maaha. King CK barnaamijka muxuu ka dhahay iyo macnaha arrimuhu ka hadlay ilina wadaaga dabasho wacan. Maxaa
Xalay asiraganimo lagula hadlay waayahaa eri muuqaalkii midaan tiray, kii kale waa arkay, ambiilaa ka xareeyey. Markuu soo laabto isagana isaga tiraa isdhahay, waxba gabadha hala sii wadanin, waa lagula hadlay. Taasaan diyaar u ahaa. Saaki waxaan arkay gabadhii oo soo fadhiisatay oo iiga dhigtay wiilkii soo wacayana inuu ii hanjabay oo lii hanjabay oo muuqaaladii waa tiraa aan dhahay, hal xabana ee bixisay, midka kalena ay kusoo dabadari doonto booto.
Ninkaan itixaadi maa booto kulaa macnaha wuxuu taagan yahay, macnaha waxay bi iga dhigtay qof qofka kala soo wacay ama macnaha markaasaytii as wax fahansiinayay inaa macnaha ani ka cabsanayo, macnaha dartiisa macnaha wax walba oo macnaha cabsidiisa macnaha ani haa aa u dhahay iyo bootadeeda camal saasaa u fahmay hadalkaaneeti. Saa ugu jeedo waa markaasayti maaha.
War aniga nin loo hanjaba maahe, physically iyo mentally-ba nin loo soo dhici karo in loogu hanjaba maahe, laakiin waxaan aqaanaa xeerka ragga, nin gardaroodana maahe. Aniga midaan yeelayn oo gabadhaas aan ka yeeli waayo, qof kalena aan ka yeelayn, caanaan noqday, yaa laga hadlay war.
Laalayaata wallahi waa iga badiyay. Caanaan noqday, yaan layga hadlin, beentiisa maha. Caanaa noqonaysaa, dadkaa kasoo dhex baxaysaa, macnaha waxaad tahay qof title leh, qof maanta backgroundkiisa dambe macnaha oo macnaha iloobay. Haddaa iska dhigtid ma laguu iloobin backgroundkaaga dambe ama macnaha taa myselfgaaga hore ama nafsadaada hore, noloshaada hore, ama macnaha aday waxyaabihii hore kuugu saabsanaa oo markaasay tahay macnaha haddii aad is leedahay macnaha ani waxaasi waa kasoo tagay, macnaha remember ma jirto, wub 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 aa la isku soo siinoyaa remember bisinka. Macnaha CK na wuxuu taagan yahay, macnaha iyada waxay dhahday CK cadeemaa ka haya, hal share gareeyo. CK na muxuu taagan yahay? Caanaa noqonaysaa, mana layga hadlaya, ada iska dhaafay, gabdho horaa kasoo yeelinaa lalahay. Dagaalkoo hore u dhacay wuxuu ahaa Dirisle Cabdi iyo Huda Amuun. Videoyaashiisii, macnaa videoyaashii way ka bixisay, laakiin CK amaysan amay u noqonayn.
Qof kalena aan ka yeelin, caanaan noqday, yaa laga hadlay.
Bini aadan san ku neefla waay. Walaalahey qaaliga ah, soo dhawaada. Maalmahan horta waxaa yar xanuunsaday, inkastoo maalmihii u dambeeyey videoyaal baas ah kasoo dhigi jiray. Maalmahan aan ku dhahay hadalkiyaa la xanuunsaday. Bismillah, waxaaba isdhahay macnaha muhawse wax uga daa waa jiifaalay, macnaha baas ani meel aan ku tuuraayo malaha, xanuun leh. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Soo dhawaada barnaamijyadan iyo barnaamijyadooda kale si xiga waxaad toos ugula socon doontaa channelka DJ Moha Official. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.